Ka mid a waad fahamtay, soo maha? Qayb ka midna waxa duubay bulshada reer Somaliland. Laakiin waxaa doonayaa maanta diyaaradda Etoobiya reer Hargeysa imanaysay ma Soomaaliya celisay? Wafdigii maanta Somaliland imanayna ma yimaadeen? Labada arrin baan maanta doonaya inaan dul istaago. Waad fahanteen, soo maaha? Jamhuuriyadda Somaliland maanta soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii horeysan soo martaa deet, waxaan ka codsanaya daawada muuqaalkan inaad leegelisid bartana Facebook Cabdisalaan waxaan kusoo beetay, bartana YouTube Cabdisalaan. Dadku cusub tahayna maxaa lagaga fadhiyaa? Muuqaalkan inaad leegelisid. Aad iyo aad baad mahadsantahay, saaxiibayaal. Markii inta laga yimaado, waxaan doonaya maanta waagu sida u baryay in u soo kacnay. Diyaarad baa la baajiyey, wasiir baa baaqday, wafdi baa soo galay, hawada laisku kantaroolay. Waxyaaba caynkaas ayaa maanta intuu waagu baryay baraabashada haystay. Hadba inagu waxaynu ka hadlnay waxay baraabashada haystaa ee tarandarka ee dadka Soomaalidu dhagaha iyo indhahaba ay u taagayaan, yacni dhegtana ay u soo dhaweynayaan, indhahana ay ku hayaan. Waayahay, siyaasadda way ka madax bannaanay. Anuu shaqsi baan, Cabdisalaam waxaan Xasan baan hay. Dadka siyaasadda dhex gala mihi, siyaasad wax siyaasadaysan halkan aan uga hadlayaa ma jiro. Balse laakiin waxaan doonayaa maanta diyaaradda Etoobiya reer Hargeysa imanaysay ma Soomaaliya celisay? Wafdigii maanta Soomaaliya imanayna ma yimaadeen? Labada arrin baan maanta doonaya inaan dul istaago. Waad fahanteen, soo maaha? Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa soo gaadhay wafdi ka socda dalka Etoobiya oo ballaaran oo aan dowladda ama magaranaysaa laamaha dowladda ee kala gedisani aanay faahfaahin. Hadba wafdigaa soo gaadhay sidee baa loo soo dhaweeyey? Sidee baan u yimaadeen? Maxaase ka soo kordhay? Waa hagaag. Muuqaalkaasan doonaya, saaxiibayaal, inaan si toosa u dul istaagnay. Horta halka agteeda sawiradaad ka aragtaan waxaa weeyaan Hargeysa qayb ka mid a. Waad fahanteen, soo maha? Qayb ka midna waxaa duubay bulshada reer Somaliland. Runtii waxaan leeyahay dad badan waxaa jiray aaminsanaa Somaliland wafti baa laga celiyay, Somaliland wax lagu sameeyay. Fikirkaaga xor baad u tahay, muwaadinow. Ninka Soomaalida daawanayo, fikirkaaga igu tixgeli. Walaalo, anigu kaaga kugu tixgeliya, adna kaaga igu tixgeli. Anigu waa sidaan aaminsanahay Somaliland cid celin karta ama cid wax ka celin karta ama cid wax u diidi karta inaan jirin. Anigu nin weyn baana maanta, been ma sheegaya. Waxa la gabadhna daada lama weydiin, mushaarkiisa lama weydiin. Anu maanta 28 jir baanay, 29-kii iyo 30-kii laba kuiga hadheen. Weligii iyo Allahay ma arkin calan Soomaaliyeed, weligii Allahay ma arkin calan buluuga, weligii Allahay baasaboor Soomaali ma samaysanin, weligii Allahay meel Soomaaliya ka talisa maan tegin. Hargeysaan joogay, meel Somaliland la yidhahdaa ku dhashay, una shaqeeya oo Ilaahay mahadiin, maasha Allah. War way fahanteen, soo maartay? Waa anigu eeg firkaaga waan kugu tixgeliyaa. Soomaaliya Etoobiya xad dheer bay leeyihin. Haddaba meesha la doona wafdi hadduu baa Soomaaliya ka soo geli kara. Marka cirka la iska daayo, wafdiga Wajaale ka soo galaa saacad buu soo soconaya Hargeysa. Wafdiga ka soo gala halkan oo ah meel Hargeysa u jirta waxaan ka badnayn 60 kilomitir farweyn, wafdiga ka soo gala wuxuu soo soconayaa 30 mir. Waxaan aaminsan Soomaaliya haddaba inay saa tahay. Horta marka ugu horeysa anigu wafdigii magaalada Hargeysa soo gaadhay sidan baa loo soo dhaweeyey. Soo dhaweyn balaan baa meesha ka dhacday. Waxaa arrinkaa ka hadlay wasiirka cadaaladda ee Somaliland, Wasiir Buuni ayaa arrinkaa ka hadlay. Codkiisa wada dhegeysano.
Hata ah ma ahee, maalmaha soo socda oo dhan wufuuddu way isdaba soconayaan, ama maanta waxa soo saaraan ama berri ha soo saaraan.
Waayahay, Wasiir Buuni hadalkiisa waad wada maqashay, saaxiibayaal, waana wada dhigatiin. Wasiir Buuni wuxuu ka mid yahay wasiirada ugu cad hadeerta ee Somaliland, wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland weyn. Wasiir Buuni halkan maan uga salaamay. Wasiir, aad baan kuu salaamay. Waayahay, taas waa Somaliland iyo wixii maanta ka dhacay. Aanu soo noqdo diyaaradda maanta meel celiyo. Siday sheegtay Ethiopia Airline, inagu maynaan sheegin. Eeg, inagu maynaan sheegin, laakiin se Ethiopia Airline sheegtay. Waxay sheegtay in diyaarad ka mid ah diyaaradaheeda ay kasoo noqotay hawada Somaliland ama hawada dhulka Soomaalida ay kasoo noqotay. Diyaaraddaas oo aanay magaranaysaa hawada markii soo galaysay aan laga warhaynin. Waa say tiri iyadu, waa say iyadu tiri, inagu mayna odhan, waa say iyadu tiri, say iyadu tiri weeyaan. Haddaba iyadoo taas jirta, saaxiibayaal, ayaa waxaa hadlay wasiir ka mid ah wasiirada Soomaaliya, balse aan hadalkiisa yar wada dhegeysano.
Marka la gaaray in dowladdeennii ay diyaarad wafdi waday ay ka celisay magaalada Hargeysa, waa tilaabaadka mar walba la qaadayo, iyada oo xagga arrimaha
Saaxiibayaal, waad wada aragteen hadalkii wasiirka ama wasiirka hadalkiisana wada daawateen. Haddaba Somaliland maanta waxyaaba aada u fara badan baa isweydaarinayay. Wasiir Ciise Kayd ba isagana waa la celiya la sheegay. Aniga war rasmi oo ay Somaliland kasoo hadashay wasiirka la celin ma uusan jiro. Si kastaba haato, waxay kasoo kordha dabeenka ogaan doona. Saaxiibayaal, aad baa mahadsantihin.